Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay dood ay soo qabanqaabiyeen madasha Golokeen iyo xarunta CDG, taasi oo ku saabsanay casharadii laga bartay doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday. Waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha xarunta CDG iyo mas-uuliyiinta kale ee xarunta CDG, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana si gaara loogu soo casumay Mubaarak Cabdilaahi oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, Muuna Bila oo ka faaloota arrimaha siyaasadda, Cabdinaasir Maxamed oo isaguna ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ka, sidoo kale garyaqaan Khadar Maxamed, iyagoona dood ka yeeshay qaabkii ay u dhacday doorashooyinkii sasaarka ee Somaliland ka dhacay sanadkan dhammaadka ah. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha xarunta CDG Cabdiraxmaan, isagoona ka warramay waxa uu daaran yahay kulankani, waxaanu yidhi:
Aada iyo aad baad mahadsantihiin martiqaadka aad soo ajiibteen inaynu maanta halkan iskugu nimaadno kuna falanqayno doorashadeenii ugu dambeeyey ama labadeenii doorasho ugu dambeeyey casharadii laga bartay. Waxaynu u baahan nahay ujeeddada guud aanu magaranaysaye aynu barnaamijkan usoo abaabulnay waxa weeyaan dadku inay ogaadaan ama ay ka qayb noqdaan ama wax ka bartaan. Shaqo kastoo la qabtaaba waxay leedahay fursado iyo caqabado iyo maxay ahayd tooley talo soo jeedin bay u baahan yihiin. Haddii aynu doorasho soo gallay, doorashadii aynu soo gallay maxaa carqalada ugu waaweynaa, habkii iyo hanaankii ay soo martay, haddii ay tahay maxay ahayd tooley khilaafyadii inta badan soo jiitamayey, haddii ay tahay komishinka doorashooyinku doorkay ku lahaayeen, doorkii xisbiyadu ku lahaayeen, doorkii ururadu ku lahaayeen, doorkii bulshadu ku lahayd, doorkii kale qaybaha bulshadu ay ku lahaayeen, doorashadeena inoo dhammaatay maxaa laga baran karaa, maxaa la sixi karaa, wixii carqalada inooga yimid saynu u sixi karnaa, saynu wanaajin karnaa. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa bal inaanu dadka fariin ku gaadhsiino waxa aanay ogeyn, waxay u baahan yihiin inay ogaadaan, waxa loo baahan yahay nidaamkeena dimuqraadiyadeed inaynu dadka gaadhsiino. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aynu halkaad maanta shalay taagnayd, sanadkii hore saad waxu qabanaysay, qofka bini-aadankaa baa looga baahan yahay sanadkii hore qorshihiisii sanadkiisa maanta inuu ka duwanaado. Innaguna waxaynu u baahan nahay hanaankeena kobaca dowladnimo doorashadii hore iyo doorashada soo socotaa inay kala duwanaadaan. Maxaa inoo kordhay, maxay kaga dawaantay? Komishinka doorashooyinku habkii uu qabanayay tii hore markuu qabtay, tanna imika qabtay, maxay ku kala duwan yihiin? Hanaanka adduunku wuxuu gaadhay waxa loo yaqaano teknolojiyadda casrigaa buu guuraya. Habkeena doorasho ma la jaan qaadaya adeega teknolojiyadda casriga ah? Komishinka doorashooyinku maxaynu u baahanay inay saxaan? Xisbiyadeenna qaranku maxaynu doonaynaa inaynu u saxno? Ma qabyaalad baynu ku doonaynaa weli inay kusii socdaan? Ma inay reerihii abaabulaan? Mise waxaynu doonaynaa fursado, fikrado iyo maxay ahayd tolay qorshayaal iyo ideological inay dadkii ka iibiyaan? In aynu habkeenu dimuqraadiyaddu waa inuu kobcaa, waa inay kortaa, waa inay wax iska beddelaan.
Runtii waxaan kusoo koobayaa dhowr arrimood. Ta koowaad waxaynu ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah ee macnaa inoogu sameynaysay, bulshadeennu waxay dareentay inay leedahay awoodda xaqa dhammaan xuquuqul insaanka iyo xeerarka adduunka oo dhan ee ay tixgeliyeen ee ah inuu qofku leeyahay xaqa codaynta. Codayntaa ay codeeyeen, qofku wuxuu dareemayaa inuu power iyo awood leeyahay oo maamulkiisa iyo madaxdiisa ka uu doorto uu sii muxuu ahaye uu dooran karo, uu bedeli karo. Halkaa markaa waxaa inooga soo baxday bulshadeenna inuu moralkeedii noqday marka ay iyagu isu taagaan in ay cid bedelaan ama cid ay doortaan, awooddaa inay yeesheen, moralkooduna uu kor u qaadmay. Maanta markii ay ku talagaleen bulshada aqlabiyadeeda boqol waxa weeyaan aqlabiyad aada u weyn ay is yidhaahdeen maamulkiinii horena wax ka bedela, maamul dambena doorta, oo madaxdooda ay kala bedelanayaan, inay awooddaa leeyihiin oon iyagoo buuq iyo qayle iyo sawaxan kale iyo ceeb ku bedelaynin ay codkoodu wax u qabanayo. Awooddaasi waxay moral gelisay bulshadii. Taas markaan halkaa kaga gudbo, waxay mar labaad taasi inooga faa'iido inoogu noqonaysaa dadkeennu 50% may codaynin. Inta codaysay waxay moral gelisay intii aan codaynin.
Oo inta aan codaynin waxyaabaadka loo sababeynayay inay codayn waayeen waxaa ka mid ah hoggaankooda inay qawadsanaayeen, haddii hoggaan yimaadana waxqabadkiisa inay qawadsanaayeen, dhaliilo fara badan inay jireen oo xagga ka tabanayeen maamulka ay dadku dooranayaan, iyo in ay goordhow wixii ay natiija noqoto isqabqabsi iyo wax uga daraa yimaado ayay dadku aada uga baqanayeen. Intii baa meeshii ka baxday. Hoggaankii si fiican bay u doorteen, si wanaagsan buu usoo baxay. Ta labaad, hoggaankii isagu markaa codka looga batayna si wanaagsan oo sharaf leh oo sidii bulshadu ka baqanaysay ee moralkooda hoos u dhigi lahayd kor u soo qaaday oo karaamo leh ayuu ugu hambaliyey. Halkaa markay taasi tahay, waxaynu ka dhaxlay inuu moralkii bulshadeennu kor u soo kacay.
Hadalka ku dheeraan maayo oo de saaxiibaday baa iiga horreeyey. Waxaan isleeyahay marka Somaliland doorashadii 2024 dhacday waxyaalo badan bay de horta uga dhignay, oo taasi shaki kuma jiro. Kuwa ay sheegeen saaxiibaday baana ka mid ah. Waxaan se aan u aaminsanahay waxaa weeye Somaliland waxay uga dhignayd inay fulisay heshiiskii bulsho ee aan wada lahayn, maadaama nidaamkeena dowladeed uu ku dhisan yahay hannaan dimuqraadiyadeed iyo hannaan ku dhisan dastuurkuu yahay xeerka ugu sarreeya dalkeennu, inuu noqdo markaa mid la fuliyey heshiiskeenii bulsho. Taasi dhaawac weyn bay Somaliland u geysan lahayd haddii heshiiskaa bulsho ee Somaliland ay leedahay de uu ku dhex dhinto, oo dastuur innagoo leh dastuurkii aan sidii la ahayd aan loo fulinayn. Marka waxaan isleeyahay Somaliland doorashadan u dambeysay waxay ku guuleysatay inay dadku arkaan in dastuurkii markaa marba la fulinayo. Maro mararka quraan is idhaahda anigu Somaliland dastuurka way fulisaa, weliba markay doorashadu dhacdo. Marka heshiiskaasi wuu dhacay, walow aan qawadsanahay inta badan dibidhacyadan ku yimaada doorashadu. De hanaankeenna qaanuuneed wuxuu leeyahay shantii sanaba de hal mar waa in de xilka ciddii markaa bulshadu u garatay iyo dadku u gartaan, sida qodobka 37aad uu sheegayo. Marka waa guul weyn oo runtii de ina farxad gelinaysa o ina dhiiri gelinaysa in heshiiska aynu ku wada joognaa uu noqdo kaynu fulinayno, oo hoggaanka meesha joogaa siduu doonaya ikhtiyaarkiisa kolba aysan ku dhisnayn. Taas waa midaan isleeyahay Somaliland waa uga dhignayd oo dhiirigelin ah.
Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tidhahdaa minil guudkii lama dhaye. Halka sartu ay ka qurunsan tahay ee muranada iyo mushkiladda faraha badan ee lacagaha la galnay keentay waa dib u dhaca doorashooyinka. Sidii Cabdiraxmaan uu ku bilaabay hadalkii uu inoogu furay madasha, sideeddii doorasho ee Somaliland ka soo dhacay ama doorashooyinkii Somaliland ka soo dhacay, doorasho aan dib loo dhigin oo waqtigeedii aan dib looga dhigin ma jirto. Mar kasta oo doorashadu dib u dhacdana, macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyiinta kursiga fadhiya waxay ku shaqaynayaan wax ka baxsan mandate-ka ay ummaddu siisay ama kalsoonidii shacabka uu siiyey. Iminka haddaynu murankii dib ugu noqonno aynu labada sano iyo dheeraadka ku jirnay, wuxuu ka soo bilaabmay ama sal u ahaa markii la kala qaaday doorashada xisbiyada iyo doorashada dowladaha hoose. Beriga hore xisbiyada marka la dooranayo waxay kasoo bixi jireen oo mar la wada qaban jiray doorashada xisbiyada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Dabadeedna saddexda xisbi ee soo baxa ayaa u tartami jiray doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka taas baa la kala qaaday. Markii la kala qaadayey ee golaha deegaanka, maxay ahayday, doorashadiisa gaarka loo qabanayay ee lala mideynaya ta baarlamaanka, laysma weydiinin 10kii sane ee xisbiyadu ay haysteenna waa soo dhow yihiin, iyagana maxaynu ka yeelaynaa, sidee loo qabanaya? Waxaynu kaloo ognahay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha oo aanay ku qancin xisbiyada iyo daneeyayaasha kale ayaa waxay keentay muran fara badan. Murankaasi wuxuu horseeday xisbigii rabay inuu ku tartamo laysanka 10ka sane uu haysto laba jeer ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo mar keliyaad ku tartamaysaa. Dabadeedna tii waxay keentay inay ka dagaalamaan oo yidhahdaan mar haddii madaxweynuhuba kororsaday, waxaanu xaq u leenahay inaanu laba jeer ugu tartanno doorasho madaxweyne. Halka muranku uu salka ku hayay halkaas bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay casharka koowaad ee aynu ka baranayno doorashada dhacday iyo muranadii ina soo maray waxa weeye waxaa la yidhaahdo muddo kordhinta waa halka ay mushkiladeennu salka ku hayse ee muddo kordhin waa inay maanta inoogu dambaysaa.
Waxaan Waxyaabaha kale laga baran karay ee aadka ula yaab kale waxa weeyaan dadkeena waa iminka waxa aada loogu dhuftay, afka loogu celceliyey, dadku way ka niyad jabeen. Dadku iyagaaba kow ka ah carqalada koobaad shicibka Somaliland, liannahu marka hore qaabka ay wax u dooranayaan ama strategical halkay ka fikirayaan labun bay u kala jabeen. Dhammaan dadkii horta professionalka ahaa ee wax bartay guryahooday fadhiyaan. Ma garanayo cidda wuxuu hagaajinaysay, doonayaan inay waxu hagaajiso iyo waxu bedelaan. Dadka wax bartay guryahooday fadhiyaan, way daawadaan. Haddii la qaxana malaha way la qixi lahay maan malaynayaan, laakiin wax involved ay ku leeyihiin ama wax motivation ay qayb ka yihiin maysa jirin. Dee intaan anigu ku dhex jiray, waxay ahayd dadka marka la doonayo qofka inuu qanciyo. Ase maanta markaad doonayso xisbi aad leedahay ama aad doonayso jaga inaad u tartanto, qofka ku hor imanaya inta u badan kumay weydiinaynin maxaad noo qabanaysaa, maxaad u baahan tahay, waayo aad halkan u timiday, problemka imika aynu ka hadlayno, sharciga noocaasaa jiray, beri haddaad madaxweyne noqoto sideed u bedeli doontaa? Waana ta aan aaminsanahay maanta madaxweynaha hadda talada haya inaan su-aalaha la weydiin, xaqna looguma laha berri toole dee in lagula doodo si madaxweynihii shalay la riday. Dadka qaar haddaad weydiiso madaxweynaha imika ka tegee laga guulaystay oo tiraahda maxay tahay sababta looga qaadaya, jawaabteeda kuuma hayaan. Waa problem kale. Waxyaabaha kale aan ku arkay campaignka, waqtiga campaignku aad buu u gaabnaa. Markaad campaignka la samaynayo, dadka soo baxaya waxaa laga yaabaa inay dad ciiddaa ka badan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa daba inaad garoon dhan buuxisaa. Kow, dadku ma dhegaysanayaan programka. Ma u malayn maayo inuu jiro urur keliya ama xisbi keliya ama qof laga dhegaystay programkiisa. Marka goobta la tago dadku way buuqi jireen, waa la isaflagaadayn jiray, waa lagu kala dareeri jiray. Marka beritoole wixii aad kula xisaabtamaysay ama waxaad doonaysay inaad weydiisa halkeed ka keenaysaa? Waxay ahayd in qofka aad keenaysaana wuxuu kaa rabaa transportationkii inaad sii qaaddo ood soo qaaddo. Waxaa lagaa rabaa haddii la doono kharash. Waxaa laga yaabaa kharashka imika uu Mubaarak uu carabaabay 80% waxay dib u gelaysaa wax nonsense. Waa basaad soo qaaday, midaad celisay, dadka aad keenaysaana 90% kumaba dhegaysanayaan.